Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha coronavirus iyo sidoo kale bal waxa ay ka qabaan culimmada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka marti igu ah Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo kamida culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadka welibana culimada dadka kutubta aada u akriya oo ay geyga Soomaalida aada looga yaqaano. Aad baan ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiyey sheekhuna. Ugu horreyn ee kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Aad baanu kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga aadna siisay.
ما شاء الله، ما شاء الله. طيب، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، وبعد. Walaalaha mu'miniinta iyo mu'minaadka ah ee meelay joogaanba ee codku uu gaadhayo, nasiixadu ay gaadhayso, haddaan nahay culimada islaamka ah, khaas ahaana dalka Soomaaliya culimadiisa haddaanu ka mid nahay, waxaanu ku baraarujinaynaa bulshada muslimiinta iyo muslimaadka meelay joogaanba in kownkan adduunkan uu leeyahay maamulo keli ah uu leeyahay oo ah rabbigeenna Allah waxdahu laa shariika lah. Wuxuu isagu maamulo wax ka celin kara ma jiraan, wuxuu celiyana wax keeni kara ma jiraan, taasoo ah asaaskii diinteena islaamka ah. Laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yashaau rabbuna subxaanahu wa tacaala. Marka taasaan gogoldhiga uga dhigaynaa ka qaybgalka baraarujinta muslimiinta iyo muslimaadka, khaas ahaan Soomaaliyada codka aan ku hadlayo garanaysa.
Aada baad mahadsan tahay Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari. Sheekhuna, bal dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay xidhay gebi ahaanba goobihii Qur-aanka Kariimka ah lagu baranayay, horena iskooladii waa loo xidhay. Bal arrintaa haddii aad ka culimo islaam ahaad aada tihiin, kala welibana culimmada Soomaaliyeed, bal sideed u aragtaan?
Waxaanu u aragsannahay meeshii ummadda Ilaahay looga baryahayey ee balaaye iyo cudur walba Ilaahay uu ku reebahayay inay tahay goobaha diiniga ah ee qur-aanka iyo cilmiga ummadda lagu barayo. Ilaahay waxaa la weyn diinkiisa iyo cibaadadiisa la weyn addoomihiisu ay diinkiisa iyo daacadiisa ay ku hayaan. Marka waxaan leenahay wixii wanaaga inay dowladdanada wanaagsan, wixii wanaaga inay wanaagiisa ku wado, wixii dhib keenayana iyadaa dalkii xilka u hayse wixii dhib keenayana inay dhibkiisa ahaan u wajahdo, taasaanu ka leenahay. Marka meelaha diiniga ee qur-aanka iyo cilmiga laga bixinayo ee lagu kalahayo, lagu guurayo, lagu caraabayo, waxaanu leenahay meelahaasu waa meelaha malaa'igtu imaanayso, say nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo Ilaahayna xidhiir baa ka dhexeeyo, waa rusushii Ilaahay. Raxmad weeye qur-aanku, malaa'igtuna raxmad weeye. Ilaahay daymadiisuna dadka raxmadda wada iyo diinka islaamka ayuu Ilaahay la jiraa. Marka waxaan tilmaamaynaa annagoo ka mid a culimadii Soomaalida iyo culimadii islaamkaba ka mid a, meelaha barakaysan taasu barako un baan ka qaadayna iyo faa'iide. Taasu wax dhib ahoo dalka iyo caafimaadkiisa kaga soo kordhi kara inaanay jirin baan taas aan daboolka ka qaadayna.
Aada baad mahadsan tahay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Maxamed, adigu waxaa tahay culimmada si gaara u soo saarta maaragtay arday Soomaaliyeed oo dabcan qaabkii hore ee waxaad cilmiga u bartaa kutub akhriska oo aada xer meel oodan aada u samaysay, halkaana aada kutubta ugu akrido dad badan oo Soomaaliyeed oo ka aflaxa. Dabcan bal haddii aada meesha aada joogtay iyo xerta adigu aada kutubta u akrido, maxaad ku hawladeen maalmahan oo allabari iyo xagga inuu Ilaahay cudurkan bal Ilaahay naga qabto?
Horta halkaa aan yar dib ugu noqdo walaalkeena Taxaaha ah mawduuceena, annagu waxaan ka mid nahay culimada ahlul islaamka caalamka oo dhan, khaas ahaanna culimada Soomaaliya ayaanu ka mid nahay. Mana intii hadda aan waxgaranay gobasha cilmiga iyo waxbaritaanka dalka Soomaaliya shacabkiisa ma aanan ka bixin. Muddo ilaa 40 sano ah waan wadnay hawshan ummadda oo wax la baro. Marka goobaha aan wax ka barno, masaajidda iyo mawlacyaha iyo guryaha iyo xaafadaha iyo isgaadhsiinta caalamkaba, diinka waan ka fidinaa, iyadoo oo waxa nagu tartiibisay oo nagu qasabtay ama nagu shaqaalaysay aynay jirin ee Ilaahayga Raxmaanka keli ah amarkuu noo diray iyo xabiibkiisa Maxamed sal alay wasalam amarkiisa oon qaadanayno oo keliya ay tahay.
Allahuma salli caleyh.
Marka goobo khaasa ummadda wax ogama sheegne, dibad iyo gudaba ummadda waxbaan ka barnaa. Marka waxaanu u jeedinay hadda ka horba darsiga dhexdiisi iyo isgaadhsiinta caalamiga waxaan ummadda u jeedinay, haddana u jeedinaynaa, Ilaahay keligii ayaa maamulo ah. Waxaa diinkeena ka mid a oo iimaankeena ku qoran aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharihi xuluwihi wa murih, suu nabiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku waa sharafka keliya ah ee caalamku ku kala horeeyo. Dalka Soomaaliya Ilaahay baa ku sharifay iimaankaasi, kulligoodba waa dad mu'miniina Soomaaliya meel ay joogaanba. Marka waxay rumaysan yihiin oo aan loo kala bixin oo lagu dhan yahay oo ijmaac ay ku tahay dalka Soomaaliya, ijmaaca ku yihiin iyo culimadiisa iyo shacabkiisa oo dhanba, in qadarka la rumeeyo Ilaahay, kiisa khayrkaa iyo kiisa sharkaaba, kiisa macaan iyo kiisa khadhaadhba. Marka waxaanu u sheegnaa meelaha aan diinka ka bixino oo su-aasha mawdiceediya, waxaanu u sheegnaa laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yashaau, Ilaahay boqortooyadiisa isagaa khaas la ah, wuxuu isagu doonun baana soconaya. Waxaase inuusan innaga ina khusaynin haddaan muslimiintii nahay meelaan joognaba, khaas ahaana shacbu Soomaal, waxaas inuusan gilgilasho inagu samaynin baan ka sheegnaa meel walba oo aan diinta caalamka iyo gudaha dalkaba aanu ka sheegayno.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Allah ha kaa jazaa-isiiyo Sheekh Maxamed. Sheekhuna, bal maxaa looga gaashaaman lahaa baad is leedahay oo dadka Soomaaliyeed aada u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee dunida caalamka ee jiraba in hawshani ay tahay mid ku salaysan Ilaahigeenii biyaha inaga sameeyey. Marka meel fiican bay joogtaa, meel fiicanna way ka soo baxday, maamulihii Rabbigeena bay ka soo baxday. Marka Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inuu sheegay in xaggiisa loo cararo, fafiruu ila Allah, xagga Ilahay baa loo cararayaa. Marka waxaan leenahay waxaanu wax ma aha inta caqiidada islaamka ee rumaysan oo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu mu'minka uu khayr ku rido inuu shukriyuun ah, hadduu dhib ku dhacana inuu sabruun ah. Waxa intaa ka baxsan Ilaahay rasuulkiisu mayna inoo sheegin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah ee codka hadda af Soomaaliyan ku hadlayno ee uu gaadhaya ama fahmaya, yuusan idin argagax gelinin cudur yimid caalamkan dhexdiisa oo Ilaahaynii aan caabudaynay ee wax walba aan raalli ugu ahayn uu keenay. Yuusan idin argagax gelinin, ha ka gilgilanina, taa ha ka nixina, shaqooyinkiina iyo danihiina raacda. Saasaan ujeedin lahaa walaalaha annaga Soomaalida meel ay joogaanba.
Maasha Allah, bal sheekhuna inoogu soo xidh waktigoo aada inoogu yar awgii, duco bal insha Allah dalka iyo dadkaba duco bal inoo ducee insha Allah.
Ha, waxaan leenahay horta intaana ducaynin, waxaan leenahay oon intii codku uu gaadhayo oo afka Soomaaliga garanaysa, diinka Carabina waan ku gudbinaa, luqadeena Soomaalida haddaan ku hadlayna waan ku gudbinaaye. Waxaan la celinayaa intaana ducada hadda walaalo keen uu ii celiyay aana u noqonin, oon adkaynaynaa, ma aha Dadka diin la-aanta ah ee Ilaahay iyo kitaabkiisa jalada cadamatu rabbina iyo xabiibkeena Moxamed sal alay wasalam iyo sunnadiisa shahbale cad ee dadka haysta ay waa dad ka sarreeya intii kale ee aan haysanin xadhiggaa weyn aan haysanin. Waa dad qalbiga xor ka ah, waa dad caqiidada xor ka ah, waa dad kalsooni adag haysta, waa dad xadhiggii Ilaahay haysta, dadka muslimiinta iyo muslimaadka meelay jiraanba. Marka dadka aan diinta aan lahayn ee rabbigooda aan aaminsanayn ee xabiibkooda waddadiisii aan aaminsanayn, dadkaasaa cudurrada iyo maamulka Ilaahay xaggiisa ka soo baxaya yaa ka didoo ka argagaxa. Marka waxaan leenahay kuwaa la mid manihi innagu, sharafkeenna Ilaahayna saaray oo uu inagu saaray diinta islaamka uu inagu saaray, sharafkaa hala saarnaadaan ku baaqaynaa. Dad diin laan nahay, dad waxaan nahay xadhig weyn haysta, dad tiir weyn haysta aynu nahay. Rabbigeen baan ku kalsoonnahay. Wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Markaa Ilaahay baan ku kalsoonan ku tiirsannahay. Ilaahay baa cudurka bixiya, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Wuxuu yidhi Khaliiluraxmaan: waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaan xanuunsado Ilaahay rabbigee waa ka icaafiyaya. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Waxa weeye nabigeenu wuu xanuunsan jiray, ambiyadu way xanuunsan jireen, mursaliintu way xanuunsan jireen, Ilaahay baana caafiyi jiray. Waxaynu ognaho kulligeen naqaanaa haddaynu nahay shacbu Soomaal, shacabka Soomaalida ee hadalka haddaan ku baxayo mawduucu ma garanaysa inuu ummadda baray nabigeena Moxamed sala allahu alayh wasalam, ashrafu lkhalqi sala allahu alayh wasalam, inuu baray duco gaaban oo ardaydeenna kuwa ugu yaryarna xataa ay yaqaanaan, dumarkeenna iyo raggeennu yaqaanaan, culimadeenna iyo caamadeeduba taqaano, in la dhaho: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicun caliim. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku dhowrsanaya oon isku xijaabaya. Bismi illaah, magaca Ilahay baan qabsanaya oon ku tiirsanaya oon isku xijaabaya. Alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibayninba maca smihi alla magaciisa, magaca garabkiisa iyo lajirkiisa uusan dhibaynin shay-un shayna, shaygaasoo fi lardi walaa fi samaai, shaygaasoo ardada iyo samada dhexdooda ahaaday, wahuwa samiicu lcaliim. Waa duco ciyaalkeena yeerarkaa yaqaana. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca smihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicu lcaliim. Ducadaa maxay xambaarsan tahay? Shay ma dhibahayo qofkii Ilaahay magaciisa qabsada oo Ilaahay ku tiirsada oo Ilaahay isku xijaaba. Shay-un fi lardi oo cudurkan soo dhexgeli karo, cudurkan uu ku jiro, fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Marka waxaan leenahay shacbu Soomaal meelay jiraanba gudiya dibadba ducada yarta ha laga akristo iyo inta lamid ee adkaarta qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas yaan ugu filan. Diin baan leenahay, xijaab baan leenahay, innagu ma aha tarakanaa cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha. Waxaan leenahay innagu inta mugdiga ku jirta ee gaalada ama la mid ma nihin. Xijaab baynu haysanaa, dayr adag baynu haysanaa. Ducada hadda canaha la ii diray yay ka mid tahay midaasu. Ducadaasu ha lagu ducaysto. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan isku xijaabayaa oon cudur iyo balaayo walba iskaga xijaabaya. Bismi illaah, bismi illaah actasim, magaca Ilaahay baan qabsanayaa weye. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku tiirsanaya oon isku xijaabaya. Alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibaynin maca smihi magaciisa la jirkiisa shay-un shayna uusan dhibaynin, shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ah oo cudurkan soo gelayo, shay ardada dhexdeeda uusan dhibaynin, wax kastaba ha ahaado, cudur ha ahaado, balaayo ha ahaato, wax kastaba ha ahaato, walaa fi samai samada dhexdeeda shay aanusan dhibayninoo ehlu samuhu awooduusan u yeelanaynin, wahuwa samiicu lcaliim. Waxaa weeye markaa waxaan leenahay shacbu Soomaal lilaahi alxamdu washukru, ka dacal ka dacal waa dad diinta islaamka ku dhashay, ku dhaqmay, yaqaana, la baro iyagoo markay wax kala gartaanba ah, la geeyo dugsiyaalka iyo masaajidiya la geeyo, ku ciraysto oo ku dhinta weeye. Taasu waa sharafka dalka iyo shacabka weeye, sharaf aan leenahay weeye. Marka waxaan leenahay qofka hee dhulka jiitamahayay qodaxdu muddo ama ciidda ku galgashee, inagu marka horaa Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala sharaf sare. Cudurkaa iyo dabaylihiisu waxana khusayn karana ma aha, waxana khuseeyana ma aha. Inta ka argagaxaysana Ilaahay baa naga sarraysay, waa ka sarraynaa, haliska sarraysiyaan leenahay. Inta Gilgilanaysa ee meel la-aanta ahe, caqiide la-aanta ahe, xijaab la-aanta ahe, xadhigga adag ee Ilaahay iyo rasuulkiisa aan haysanin, kuwaa la mid ma nihin. Qur-aankeenna aan Ilaahay ku barino, khayrkeenna aan iska wadanno, shaqooyinkeenna iyo amnigeenna aan ka wada shaqayno. Waxaan leenahay yaan gilgilasho iyo argagax shacabka iyo shaqooyinkooda iyo danahooda diiniga iyo dunawiga midna yaan waswaas laga gelin baan leenahay. Waxaan leenahay ku ducaynaynaa bismillahi alxamdulilah wahanaa lilah lama sal alih. Ilaahay ow dalka iyo diinta iyo dadka baa loo noo barakee. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cudurrada la sheegayo kuwii sharafka koobaad ku qaata dal ahaan iyo dowlad ahaan, ka qaata mowqif muqadasa ka qaata, Ilaahay shacabkeena iyo dalkeena iyo dowladdeena iyo diinteenna ba Allah ka dhigo. Waxaanu leenahay halkan isgaadhsiinta waxaan kusoo khatimaynaa cudur walba kan ma ahee, cudur walba Ilaahay baa ku filan, Ilah Allah inagaga filaado. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalih.
Waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, intaas ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay COVID-19, cudurka coronavirus, oo uu nagala qaybgalayay sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah culimmada aada cilmiga u bara ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaa sheekha, Allaha barakeeyo cimrigiisana, Allaha dheereeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.